Sameeyo, waa in ciyaartooy keliya la caashaqo, waa in waddan keliya la caashaqo, waa in gaadhi keliya la caashaqo. Adduunkii waa laysku dubariday. Thaqaafada maanta, althaqaafa alsaa'ida, thaqaafada maanta caalamka xukuntay ayadu sayidkii waa thaqaafada weeyaan. Labada arrimood, isticmaalkiiyo wixii uu ka tegey iyo caalamkiiyo sida maanta layskugu dubariday, ayaa waxay labaduba keenayaan arrinka caawa aan u fadhino inaan ka hadallo. Taariikhaan haddii aan bilowno, Nebi Moxamed calayhi afdalu salaatu wa aska tasliim wuxuu u yimid reer Makuu u yimid. Reer Maka oo marka laga hadlo athaqaafa, dhaqan marka laga hadlo, athaqaafa alcilmiya marka laga hadlo, aqoonta cilmiga ku saabsan, althaqaafa alijtimaaciya, la culture sociale marka laga hadlo, althaqaafa aliqtisaadiya marka laga hadlo, dhaqanka wanaagsan ee dhaqaalaha ku wajahan marka laga hadlo, althaqaafa noocay doonaba ha lahaato marka laga hadlo, althaqaafa altaqadumiya altanmawiya marka laga hadlo, nebigu wuxuu u yimid calayhi salaatu wasalaam reer Quraysheedoo baaba iyo burbur ku sugan buu yimid. Tusaale ahaan, marka koowaad, althaqaafa alijtimaaciya, dadkaa dhaqankooga bulsho ahaaneed marka la tilmaamo, xadiiskii Caysha ay ka warramaysay radia allaahu canha, oqoontooda marka laga hadlo bulsho qaarbaqaarka kale bulshadu siday ula dhaqantaa marka laga hadlo, Quraysh, Cayshaa ka warrantay, waxay ahaayeen taxta sifir, taxta sifir, waxbala'aan. Ninku haweenayda xidhiidhka ula lahaa maxay ahayd? Haweenaydu ninka xidhiidhka ay la lahayd muxuu ahaa? Caysha waxay tidhi afar siyaabood ayaa lagu soo koobi karaa ninku xidhiidhka haweenayda uu la lahaa. Ninku haweenayda uu ka sinaysanayey, zinaa jiraysay, zinadaa caadigee maanta thaqaafadii nebigu ugu yimid de Makaan kaaga warramayaa, Maka, thaqaafadii nebigu ugu yimid, weliba marka laga hadlo thaqaafada oqoonta qaybta ku wajahan bulshadii iyo mujtamaca. Haweenaydii way sinaysanaysay sida ninkuba uu sinaysto. Haweenaydu saaxiib bay lahayd, saaxiib ka sinaysta bay lahayd. Laba, waxaa jiray Maka quartier deux oo kale ama rue d'Éthiopie oo kale ayaa jirtay Maka. Haween baa guryahooda loogu imanayo jidhkoogay ka ganacsanayeen. Waa qaybta labaad. Qaybta saddexaad, haweeney baa 10 nin bay haweeney ka dhexaysay, ama 20 nin ama 15 nin bay haweeney ka dhexaysay. Calooshay wax u gelayeen. Caloosha markay wax u galaanay ilmo dhasho ayaa raggiibaa ninka iyadu ay jeclaato, ilmaha ha u ekaado ama ayuunan u ekaanin, ayay odhanaysay ninkan buu ayaa ilmaha iga dhalay oo ninkan baa ilmaha aabbihiya. Ninkaasaa haweenayda lagu darayey. Nooca afaraad, nin bay haweenaydiisu ayayna waxba dhalaynin, ilmama xambaaraynin, rag badan buu haweenaydiisa ugu yeedhayey. Foolxumo, thaqaafadii baan ka hadlaynaa Maka taallay. Marka laga hadlo althaqaafa alijtimaaciya fii Makka, fii Makka almukarama, nin baa haweenaydiisa rag ugu yeedhaya, caniinoo isagu dhali kari waaye baa rag badan buu ugu yeedhayay. Markaasay raggu haweenaydiisa la wada seexanayeen, isna raalli buu ka yahay, raalli 100%, farxaan raalli buu ka yahay, isagaa u diray haweenaydiisa. Way uuraysanaysay, ilmay dhalaysay, ilmahaasi ninka uu u ekaado ayaa lagu darayey, ama ilmaha anigaa dhalay buu iska odhanayay. Caysha waxay tidhi afartaa siyaabood afartaba xidhiirkii marka laga hadlo thaqaafada u dhexeeya rag iyo dumar magaalada Maka sidaasuu ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dad sidaasuu yimidey. Xidhiirka u dhexeeya bulshada rag iyo dumar, thaqaafadooda mustawaha uu taagan yahay, ninku uu raalli ka yahay haweenaydiisa inay rag badani la seexdaan, aabbuhu uu raalli ka yahay gabadhiisa 15 nin inay u tagaan. Thaqaafadaasuu nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Althaqaafa alijtimaaciya mar labaad, nebigu wuxuu u yimid calayhi salaatu wasalaam reer Quraysheed oo intaasoo jilib u kala kaca, jilibba jilibka kale xasad iyo xumaan iyo dagaal iyo uurgumaar iyo concurrence uu ka dhaxeeyo ayuu nebigu u yimiday sala allahu calayhi wasalam. Xayaatun qabaliya, madiinatun qabaliya, tarkiib qabali. Nebigu wuxuu yimid organisation tribale, tribaliste, sala allahu calayhi wasalam. Magaalo xidhiidhka bulshada qaarbaqaarka kale ay leeyihiin uu ku salaysnaa qolo adigu ayaa tahay, Adigu ayaa tahay, adigu ayaa tahay, ayuu Nebi Moxamed u yimid sala Allahu calayhi wasalam. Marka la eego althaqaafa alcilmiya, aqoonta qofuu xambaarsan yahay, maskaxdiisa uu ku sito, nebigu wuxuu u yimid ummad xambaarsan alcaqliya aljaamida, alfikr aljaamid, dad wax keliyuu rumaystay, wixii uun isku qufulay, wax kaleba diiday ayuu nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Alkhawfu min aljadiid, nebigu wuxuu u yimid dee dad kababa cabsoonaya oo dab ka bixinaya wixii cusub dhammaantii. Waar wax cusub baan idinla imid, laa ilaaha ila Allah baan idinla imid. Alkhawfu min aljadiid, wixii cusub oo dhan baa laga cabsanayaa. Waxaa saxdii waa maxay? Waa aabbayaasha iyo awowyaalka iyo wixii aan ka dhaxalay. Innaa wajadnaa aabaa'ana wa innaa calaa aathaarihim muqtaduun. Aayad kale, wa innaa calaa aathaarihim muhtaduun. Aabbayaasha ayaan ka dhaxalay, raadkoogii baan raacaynaa oon ku daynaynaa, ama raadkoogii ayaan ku hanoonaynaa. Alkhawfu min aljadiid waxaa loogu yeedhay ama wax wanaagsan ha ahaado ama wax xun ha ahaado, alkhawfu min aljadiid, wixii cusub oo dhan baa in laga cabsoodo. Alcaqlu aljaamid, maskax fadhidoo jaamida ayuu nebigu ummad haysatuu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu nebigu isku dayey inuu gilgilo, inuu lulo, remise en question. Nebigu taariikhdoodii inay ku sameeyaan su'aal, taariikhdooda inay baandheeyaan, taariikhdooda inay dib ugu noqdaan, wixii ay haysteen inay dib ugu noqdaan ayuu nebigu ula yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaabaa waxaa soo degay, sida uu yidhaahdo Cimaaduddiin Khaliil, filosofka weyne Ciraaqiga ee Muslimka ee un penseur contemporain ilaa imika nool, mufakir weyn muslim, dadka diinta Islaamka saacadahan xambaaraya, dadka fikirka diinta Islaamka saacadahan difaacee wax ka qoraya, caalamka laga ashahaate ee reer galbeed iyo Maraykan ay leeyihiin qoraalkooga iyo hadalkooga hana laga joojiyo. Cimaaduddiin Khaliil wuxuu leeyahay dad juhalaa oo wax kale aanan haysanin waxaanan ahayn aabbayaasha iyo awowyaalkayaan ka dhaxalay ayaa Qur-aanku wuxuu la yimiday inuu caqligooda gilgilo, inuu maankooda ruxo, inuu maankooda lulo. Markaabaa lagu yidhi iqra'. Caqligoogii baa la lulay, maankoogii baa la lulay. Si guud ahaaneed baa waxa loogu yeedhay in wax la akhriyaa loogu yeedhay. Qunyar qunyar waxaa lagu tallaalay, waxaa la jeclaysiiyey qiraa'adii, la lecture, in xarafka loo fiirsado, in buugga loo fiirsado, in sutuurta loo fiirsado, in kitaabka loo fiirsado ayaa caqligoogii lagu baraarujiyey. Markay ka caado yeesheen in kitaabka loo fiirsado, in qoraalka la siiyo, nuun walqalam, in qoraalka muhiimad la siiyo, markii lagu baraarujiyey ka caado yeesheen ayaa haddana par gradation ayaa haddana waxaa loo tallaabsaday, waxaa lagu baraarujiyey in la fikiro. Afalaa tacqiluun, afalaa tubsiruun, afalaa tatafakkaruun. Tallaabadii labaad baa loo dhaafay. Markii hore si guud ahaaneed baa loo baraarujiyey. Cimaaduddiin Khaliil wuxuu yidhahdaa le Premier degré, le Premier stade waxay ahayd baraarujin guud ahaaneed. Qiraadii baa lagu baraarujiyo, waa la tallaalay, dareenkii baa la taabsiiyo, waa loo dhiibay. Qora waxay jeclaadeen in wax la qoro, waxna la akhriyo. Haddana kor baa loo qaaday par gradation, évolution par gradation. Markaa baa lagu yidhi, caqligoogiiba haddana lala hadlayoo, afalaa tatafakkaruun, afalaa tubsiruun. Ayagoo thaqaafa hamajiya satxiya jaamida ayagoo rumaysan ayaa Ilaahay caqligoodii intuu ka shanqadhiyey, quluubtoodii caqligoogii intoo la ruxay ayaa waxaa laga dhigay dad waxna qoraya, waxna akhriyaya, caqligoogana baandhaynaya oo ka shaqaysinaya laga dhigay. Qul inamaa acidukum biwaaxida an taquumuu lilahi mathna wafuraada uma tatafakkaruu maa bisaaxibikum min jinna. Waxaad tidhaahdaa, Nebi Allow, degmada, magaalada, gaadhigeeda iyo ubadkeega iyo buuqeeda iyo xiinkeeda ka baxa. Waxaad tagtiin à la campagne, waxaad tagtiin à la forêt, dans la forêt, waxaad tagtiin dixaha iyo webiyadii iyo buurihii iyo badaha, waxaad tagtiin alhuduu, le calme, la tranquillité, la sérénité. Waxaad doondoonatiin dhulka cidlada ee bannaantaga baa ayaa nebiga lagu yidhi sidaa ku dheh. Maxaad samaysiin? Uma tatafakkaruu baa la yidhi, caqligiinna isticmaala. Istaadkii wax la akhriyaya uun ka soo kaca, ilaan Qur-aanka nina u akhriyaa, nina u akhriyaa uuna u fiirsadaa, nina u akhriyaa uuna u fiirsadaa uuna ku dhaqmaa, nina u akhriyaa uma fiirsado, nina u akhriyaa oo u fiirsadaa laakiin kuma dhaqmo, nina u akhriyaa uuna u fiirsadaa uuna ku dhaqmaa. Istaadkii qiraa'ada markii la jeclaysiiyey ayaa waxaa la yidhi Stade-ka labaad waa in loo tallaabsado, caqligiina waa inaad ka shaqaysiisiin ood baandhaysiin baa la yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, athaqaafa cilmiya marka laga hadlo, wuxuu u yimiday dad rumaysan. Qur-aanku siduu cabiray, Ilaahay muxuu yidhi? Jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastakhshaw hiyaabahum wa asaruu wastakbaruu istikbaara. Nebi Moxamed markuu cilmigii ugu yeedhay ayaa waa caqliya jaamida, alkhawfu min aljadiid, wixii cusub baa laga cabsoonayaa, dhagaha faraha la geliyey. Sida shabaabkaa maanta qaarkood markaad ugu yeedho, "Warkaale wax akhri, kitaabkan baan hayaa, waa kitaab fiican, Qur-aankuu ka warramay, Nebi Moxamed buu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, taariikhdii Nebi Moxamed buu ka warramay, fikirka Islaamkuu ka warramay, waa kitaab fiicana qaado." "Nagadaa, nagadaa," dhaguhu faraha gelinaya, ama seedee heesu gashanaya, ama war buu daawanaya, ama émission wuxuu warramayaa daawanaya telefisiyahoo saqajaan iyo lagaga warramayo qaawanaantii iyo qurun iyo waxaan la cabiri karayn oo la sheegi karayn ayuu ka warramaya. Jacaluu asaabicahum fii aadaanihim alkhawfu min aljadiid. Waxay ka cabsadeen afkaartii cusbayd ee Nebi Moxamed uu la yimiday, thaqaafadoodii buu dumiyey sala Allahu calayh wasalam. Markaa buu u keenay thaqaafo ugu yeedhaysaa ila alamaam, ila altaqadum, l'avancée, l'essor, l'élan, in harow loo kaco, harow loo tallaabsado ayuu Nebi Moxamed ugu yeedhay sala Allahu calayhi wasalam. Ayaguna waxay yidhaahdeen, "May, aabbayaashay annagu waxaan ka dhaxalay sidan baan ka dhaxalay, markaa wixii cusub oo dhanba Ilaahay baa yaqaanaa, meeshaasaan joogayna, annagu hore u socon mayno." Nebigu wuxuu lulay maankoodii iyo caqligoodii buu lulay sala Allahu sala Allahu sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu calayhi afdalu salaatu waazka tasliim, marka laga hadlo athaqaafa alijtimaaciya, waa sidaan tilmaamnay Maka, shabaabkii Maka waa sidaa, waayeelkii Maka waa sidaa. Marka laga hadlo athaqaafa almacrifiya, almacluumaatiya, alixsaa'iya marka laga hadlana, waa dad sidaasoon wax akhriin waxna aan qorin ayuu nebigu u yimid oo calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu yeedhay ila alamaam sala Allahu sala Allahu calayhi wasalam. Marka laga hadlo athaqaafa alijtimaaciya, nebigu wuxuu ugu yeedhay alcafaaf, dhowrsanaan buu nebigu ugu yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Dhowrsanaan, qofku inuu noqdo qof dhowrsoon buu nebigu ugu yeedhay. Qof haddii cawradiisa uu isticmaalayo, khariisada Ilaahay uu ku abuuray markay ku kacdo, markuu baahdo, waa insaan uu baahanayaaye, meel wanaagsan inuu la doonto, thaqaafo caynkaasa ayuu nebigu ku tallaaluu ku beeray sala Allahu calayhi wasalam. Markuu u baahdo wax la cuno xalaal inuu raadsado, thaqaafo noocaasuu nebigu ku beeray sala Allahu calayhi wasalam. Lacag markuu u baahdo jeebkiisa xalaal inuu raadsado ayuu nebigu ku tallaalay sala Allahu calayhi wasalam. Meeluu seexda markuu u baahdo meel xalaala inuu raadsado ayuu nebigu ku beeray sala Allahu calayhi wasalam. Remise en question, nebigu noloshoodiiba wuxuu ka dhigay nolol, il a semé les doutes sala Allahu calayhi wasalam dans leur vie. Nebigu wuxuu ku abuuray ashak, le doute, su'aaluu nebigu ku dhaliyey, muran buu nebigu caqligoodii ku dhaliyey sala Allahu calayhi wasalam, inay isweydiiyaan wax kastoo ay samaynayaan, tallaabo kastay qaadayaan, miyay bannaantay mise ma bannaana? Le doute, la question, l'interrogation, la remise en question, in wax kastoo qofku uu qabanaya inuu isweydiiyo ayuu nebigu thaqaafadoodii ku soo biiriyey sala Allahu calayhi wasalam. Thaqaafadii iska furayd, wax kastaba iska cun, wax kastaba iska samee, meeshaa doonta mar, sida shabaabkaa maanta lagu tilmaamo waan u tegi doonaa. Waxaa la yidhaha maanta waa shabaabka nool caalamkan, waxaa la yidhaha waa shabaab bilaa idéologie, bilaa idéologie, waa shabaabun bilaa idéologie, waa shabaab waxaa la yidhaha maanta aan wax rumaysnayn. Nebigu Maka wuxuu ugu yimid shabaab aan wax rumaysnayn. Wax walba wuxuu ahaa open, zino waa open, lacag waa open, dembi waa open, wax la dilo waa open, wax la fuulo waa open, meeshii la tegay waa open. Nebigu wuxuu yimid dee xayaato iska wada furan, maftuuxa, xayaatun maftuuxa, nolol wada open oo ouverte ayuu nebigu ugu yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku soo biiriyey thaqaafa nolosha u samaynaysa dawaabid, dawaabid, limite, seuil, frontière. Nebigu wuxuu u keenay thaqaafo wax xadidaysa sala Allahu calayhi wasalam, waxna xaaraantinimaynaysaa, waxna xalaalaynaysaa ayuu nebigu u keenay sala Allahu calayhi wasalam. Shabaabkii reer Maka ee Maka ku noolaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam cilmi marka laga hadlana wuxuu ka dhigay Dad wax akhriya buu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam. Dad su'aale isweydiiye buu nebigu ka dhigay. Xadiiska Bukhaari uu warinayo, nimirin bakhtiyey ayay badda ka heleen saxaabadii ragga qaar. Markaasay isweydiiyeen: ahuwa xalaalun am xaraam? Ahaadaa xalaalun am xaraam? Shalayna maqaaxiyihii Makay joogeen, khamrigay cabbayeen, khamaarkay ciyaarayeen, turubka, dheeman, kiin. Maqaaxihii Makay turubkiiyo dheemanka ku ciyaarayeen. Nebi Muxamed baa u yimid oo markaasuu baray alxalaalu walxaraam sala allahu calayhi wasalam. Markaasay nimirin bakhtiyey ka heleen badda. Markaasay isweydiinayaan. Wuxuu ku beeray thaqaafa altasaa'uliya nebigu calayhi, la culture de l'interrogation, le doute, in wax la isweydiiyo. Waxaad heshaba, lacag baan helay, ku dhufo. Waxbaan helay, ku dhufo. Waa fursada ka faa'iidaysamay. Ça vient d'où? Ça va où? Ça vient d'où? Ça appartient à qui? Ça vient d'où? Nebigu calayhi salaatu wasalaam caqligoodii su'aalo ayuu ku beeray. Markaasay yidhahdeen: nimirikani ma xalaal baa mise waa xaaraan? Nebigay u keeneenoo su'aashay ula yimaadeenoo, nebi Allow, bahalkaasaan hellayoo waan cunnaye, ka warran, bay yidhahdeen. Nebigu wuxuu yidhi: wax ma hambayseen, wax ma hambayseen, wax ma haysin, anigana isiiya, buu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama. Wuxuu u tilmaamayaa inuu xalaal ahaa calayhi afdalu salaatu wa aska tasliim. Shabaab yaryaroo reer Makaa oo thaqaafa badawiya, une culture bédouine, aan waxba kala garanaynin, wax walba uu bannaayey ayuu nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaabaa jaanibka ijtimaaca marka laga hadlanaa, zinadii buu nebigu ka soo qaaday calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu baray dhowrsanaantii, buu baray dhowrsanaantii. Bay qaarkood ku leeyihin: yaa rasuula Allaahi, qaarkood baa soon laga kari laayay, maalin kastaan soomaya anigu. May, waxaad soontaa Isniin iyo Khamiis. Rasuulkii Rabbiyow, intaa waan ku xoog badanahay, baahida igu badan, baahidan shabaab baan ahay. Waxaad soontaa Isniin iyo Khamiis iyo ayaamulbiid, 13, 14 iyo 15. May rasuulkii Rabbiyow, intaa waan ka xoog badanay, shabaab baan ahay. Waxaad soontaa soonkii Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaam, maalinna uu soomaye, maalinna uu faatirayey. May rasuulkii Rabbiyow, intaa waan ka xoog badanahay. May, waxaad soontaa soonkii Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ku xakameeyey shahawaadkoodii, wuxuu ku xakameeyey thaqaafa, thaqaafo xambaarsan maxay? Waxna waa xalaal, waxna waa xaaraan, waxna way kuu bannaan yihiin, waxna kuma bannaanaa. Thaqaafadaa buu nebigu ku soo biiriyey sala allahu calayhi wasalam. Dhallinyaradii reer Maka ahayd wax kastiba ay u bannaanaayeen ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo gaadhsiiyey mustawuu nebigu soo gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam ay ka kacaan mustawihii xayawaannimada, almustawa alxayawaani, le niveau bestial, l'attitude bestiale, animale, aljanib alxayawaani uu u bixiyey Maxamed Asad, kutubtiisa uu u bixiyey la perception extérieure. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kala dagaalamay la perception extérieure. Nebigu wuxuu xoojiyey la perception intérieure sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu xoojiyey almustawa addaakhili, alqiyam addaakhiliya ayuu nebigu xoojiyey. Wuxuu la dagaalamay uu yareeyey baahidoodii dibadda sala allahu calayhi wasalam. Ilaa nebigu shabaabkii uu ka dhigay Maka, shabaabkii Maka tumanayey ee Maka cadarka iskugu faanayey, ee Maka dharka iskugu faanayey, labiska, ee Maka xaragada iskugu faanayey, ee Maka iskugu faanayay anigu xalay gabadhii heblaayaan la seexday. Gabdhuhu ay iskugu faanayeen xalay waxaan la baxay, waxaan la seexday wiilka hebel la yidhaahdo. Magaaladii Makee shabaabkoogu uu sidaa ahaa ayaa nebigu wuxuu kala soo baxay calayhi salaatu wasalaam oo mustawa thaqaafi caali nebigu uu gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Rag naftooda iyo wakhtigooga iyo maskaxdooda u huroo u bixiya diinta Rabbi inay noqoto caalamka diinta ugu sarraysa caza wajalla. Wa min annaasi man yashrii nafsahu ibtigaa'a mardaati illaah wallaahu ra'uufun bilcibaad. Suuratu Albaqara. Ilaahay wuxuu tilmaamay caza waa hijradii, waa la hijroonayaa. Nebi Muxamed baa diintiisii la cararaya sala allahu calayhi wasalam.
Nebi Muxamed baa waa baxsi, baxsi, baxsi. Wuu cararayaa sala Allahu calayhi wasalam, wuu qaxayaa sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu u qaxayaa, wuxuu badbaadinayaa iimaankiisii sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu badbaadinayaa diinkiisii sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu nebigu laba u qaybsan yahay. Wuu soo jeesanayaa nebigu magaaladii Maka uu ku dhashay, uu jeceliyey, uu ku barbaaray, gidaaradeeda, dariiqyadeeda, geedaheeda, odayadeeda, dumarkeeda, gabdhaheeda, wiilasheeda ayuu nebigu Maka yaqaanaa. Ilaahay baa ku yidhi: "Bax oo diintaada la carar." Magaaladii Makuu luuqluuq iyo dhagax dhagax iyo guri guri iyo gidaar derbi derbi u yaqaanayna nebigu uu daawanayaa, xaggii Madiinana uu eegayaa. Makana uu caashaqsan yahay, Madiinana uu ku socdaa calayhi salaatu wasalaam. Diintiisii buu la cararayaa. Ina aladii farada calayka alqur'aana laraadduka ilaa macaad. Markaa buu Ilaahay u ballanqaadayaa, nebigii oo qaybsan baa la arkay sala Allahu calayhi wasalam. Markaa buu Ilaahay nebigiisa u ballanqaadayaa: ina aladii farada calayka alqur'aan, Ilaaha qur'aanka kuu waxyooday, laraadduka ilaa macaad, Ilaahaasaa Maka mar labaad kugu soo celin doonaa. Waa loo bushaareeyey inuu Maka isagoo ciidan wata, isagoo dowladda, isagoo sarreeya, isagoo madaxa, isagoo talinaya, isagoo xoog leh, isagoo madfac sita, isagoo diyaarada wataa, isagoo dabbaabada wataa, inuu Maka ku soo noqon doonabaa loo bushaaraynayaa. Ina aladii farada calayka alqur'aana laraadduka ilaa macaad. Ilaaha qur'aanka kugu soo dejiyey ayaa Maka kugu soo celin doonaa. Waa hijradii Suhayb ibni Sinaan. Wuxuu maqlay xabiibkii aad jeclayd sala Allahu calayhi wasalama, nebigii aad jeclayd, kii naftaad u bixinaysay, kii wakhtigaaga aad u bixinaysay, kii jeebkaaga aad u huraysay, nebigii mabda'iisa iyo diintiisa aad qaadatay, nebigii baa la dhibay, waa la adyadeeyey, wuu dhibaatooday, wuu cararay, wuu qaxay, Madiinuu u qaxay buu maqlay Suhayb radia Allaahu canhu wa ardaah. Wuxuu maqlay saxaabada raggii waaweynaabaa Nebi Muxamed bay hijroodeenoo Nebi Muxamed bay ka daba tegeen buu maqlay sala Allahu calayhi wasalama. Wuxuu maqlay diin iyo mabaadi iyo qiyam baa la badbaadinayaa buu maqlay, raganimaa la samato bixinayaa buu maqlay, dadnimadaa la badbaadinayaa buu maqlay, insaaniyaddiiyo basharkii baa lala baxsanayaa buu maqlay, qurunkiiyo saqajaankaa la duminayaa oo lala dagaalamayaa, iimaankiiyo qur'aankaa loo hiilinayaa oo loo gargaarayaa buu maqlay. Waxaa lagu yidhi gargaar baa loo baahan yahay, gargaar. Waxaa lagu yidhi naf iyo maalba in la bixiyaa loo baahan yahaa lagu yidhi. Suhayb xoolihiisii buu soo qaatay, markaasaa gaadiidkii watay buu soo qaatay. Suhayb Alfarisi Furus buu ka yimiday, waddan kale u dhashay, waa ajanabi, Makuu yimiday, Makuu ku barbaaray, Nebi Muxamed buu caashaqay, Nebi Muxamed buu rumeeyey sala Allahu calayhi wasalama, Nebi Muxamed buu hoos fadhiistay. Sidaa caawa aan isku dhegaysanayno ayuu Nebi Muxamed u dhegaystay oo hadlaya, afkiisii, hadalladiisii macaanaa, hadalkiisii darayga ahaa, qur-aankii darayga afkiisa ka soo baxayey, xadiiskii shariifka ahaa ee nabawiga ahaa ee darayga ahaa ee afkiisa ka soo baxayey, afkaartii sarraysay, mabaadidii sarraysay, qiyamkii caaliga ahaa ee afkiisa ka soo baxayey ayuu jeclaysto, uu caashaqay, wuu ooyo, wuu ilmeeyey, wuu ooyey, wuu ilmeeyey. Nebiguu rumeeyey, raacay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu arkay caalamka wixii kaloo dhani inuu been yahay buu arkay. Zinadu inay beentay, qabyaaladdu inay beentay, xantu inay beentay, laaluushku inuu beenyey, xashiishaddu inay beentay, sigaarku inay beentay, caalamkao dhan inuu beenyey, Nebi Muxamed inuu run sheegayuu arkay sala Allahu calayhi wasalam. Faruuryihii Nebi Muxamed buu hoos fadhiistay. Nebi Muxamed baa qalbigiisa dheehoo nebigaa ta'hiiriyey sala Allahu calayhi wasalam, dadkuu ta'hiirinayey calayhi afdalu salaatu wa aska tasliim. Nebigii caynka ahaa baa hijrooday ayuu maqlay calayhi salaatu wasalaam. Gaadiidkiisii iyo hantidiisii, tijaaradii uu ku lahaa magaaladii Maka, wuxuu ka shaqaystay buu isku soo dubariday, uu soo ururiyey, gaadiidkiisii buu soo raacay. Markaa buu tawajaha ila almadiina, wuxuu u kacay xaggii Madiine uu soo kacay. Fafiruu ila Allah inii lakum minhu nadiirun mubiin. Fafiruu ila Allah.
Ilaahay xaggiisa u carara. Adduunka markaad garan weydo, adduunka markaad ka yaabto, naftaada markaad halis u gasho, markaad ka cabsooto inaad gaalowdo, markaad ka cabsooto fitan, markaad ka cabsooto qabyaalad, markaad ka cabsooto laaluush, markaad ka cabsooto naftaada inaad diintaada ka baxdo, fafiruu ila Allah, innii lakum minhu nadiirun mubiin. Ilaahay xaggiisa u cararaa. Ilaahay baa ii kii soo diro, waxaan ahay dige warkiisu uu cad yahay baan ahay. Reer Quraysheed baa maqlay Suhaybkii reer Farisiga ahaa ee idiin yimid, ee waddankiinna ka shaqaystay, ee suuqiima ka shaqaystay, ee Maka xoolaha ka helay ayaa Nebi Moxamed ka daba tegaya. Farsaa la soo cabbeeyey, fardaa la soo cabbeeyey. Markaabaa Suhayb laga daba yimideeyey Makiya Madiina inta u dhaxaysa. Waa wiil shabaaba, fasaad iyo fusuq ku jiray, xaq iyo xuquuqda raadinayay, oo Nebi Moxamed la kulmay, oo xaqii caashiqay, oo xaqii xambaaray, oo xaqii u hiilinaya ayaa loo yimid. Markaabaa lagu yidhi: yaa Salmaan, yaa Suhayb, ma xoolahayagii aad Maka ka shaqaysatay ayaa doonaysaa qunyar inaad la hijrooto ood Moxamed ula tegto? Mayi bay yidhaahdeen, mayi, xoolahan sidaa ku qaadan maysid. Waxay yidhaahdeen: xoolahayaga dhig. Oo waxaan idin weydiiyey, haddaan xoolaha iska kiin siiyo oon wixiinnii idiin soo celiyo, anigu marka horeba aan shaqaystee, xuquuqdayda haddaan ka tanaasulo oon dhididkayga iyo dhiiggayga idin siiyo, aayar miyaad i daynaysaan oo miyaan u tegayaa xabiibkii aan jeclaa sala allahu calayhi wasalam? Ma intaa unbaa bas ani iyo Nebi Moxamed ma inaan xoolaha iska kiin siiyo unbaa noo dhaxaysaa? Haa. Oo ma xooluhun baan idin siiyaa waad i daynaysaan? Haa. Oo Nebi Maxamed baan deeta u tegayaa? Haa. Oo lacagun baad iga doonaysaan? Haa. Iska qaata lacagta haddaaba Nebi Moxamed u tegayo sala allahu calayhi wasalam. Xoolihii buu siiyey, Madiinuu tegey. Madiine markuu galay buu nebigu u bushaareeyey: rabixa albaycu Suhaybu, rabixa albaycu Suhaybu, rabixa albaycu Suhaybu. Riwaayaadka qaar siday warinayaanna rabixa albaycu, rabixa albaycu, rabixa albaycu, saddex jeer buu nebiga ku celiyey. Ganacsigaagii wuu liibaanay Suhaybow, ganacsigaagii wuu liibaanay, ganacsigaagii wuu liibaanayey. Ilaahay wuxuu kugu soo dejiyey: wa min annaasi man yashrii nafsahu ibtigaa'a mardaati illaah. Dadka waxaa ka mid ah dad naftooda iibinaya, waxay u iibinayaan inay gaadhaan Ilaahay raalli ahaanshiyihiisa caza wajalla. Naftoodii bay iibiyeenoo hantidoodii bay bixiyeen, gurigiisii buu bixiyey, baabuurkiisii buu bixiyey, diblomyadiisii buu bixiyey, dharkiisii kabarhkuu buuxay buu bixiyey. Wuxuu u bixiyey Ilaahay inuu raalli ka noqdo caza wajalla. Wallaahu ra'uufun bilcibaad. Waa mowqif raganimo. Wuxuu istaagay mowqif geesinimuu istaagay. Wuxuu isku qiyaasay lacag iyo iimaan, wuxuu isku qiyaasay lacag iyo diin, wuxuu isku qiyaasay lacag iyo Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, wuxuu isku qiyaasay lacag iyo aakhiro, wuxuu isku qiyaasay lacag iyo mabaadii, wuxuu isku qiyaasay lacag iyo afkaar, wuxuu isku qiyaasay lacag iyo Ilaahay jacaylkiisii iyo Ilaahay la kulankiisii. Labadaba wuxuu saaray labada kafadood. Waxa u soo baxay Ilaahay caza wajalla, waxaa u soo baxay Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, waxaa u soo baxay diinta, waxaa u soo baxday Qur-aanka u soo baxay. Nebi Moxamed makuu yimiday, shabaab buu u yimiday aan thaqaafo lahayn cilmiya. Cilmigoodii buu dhiso uu abuuray, wax akhris buu ugu yeedhay, fikir buu ugu yeedhay. Wuxuu nebigu ugu yimide Maka shabaab aan waxba rumaysnayn, zinuu ugu yimide nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ugu yeedhay alcafaafu wazawaaj, guur iyo dhowrsanaan ayuu nebigu ugu yeedhay sala allahu sala allahu sala allahu calayhi wasalam. Maanta shabaabkeennu halkuu joogaa? Hadduu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam shabaabkii Maka joogay hadduu halkaa ka soo qaaday uu halkaa keenay, yacni waxaan samaynayni waa qabasaat, waa qabasaat, qabasaatu min asiira, qabasaat min xayaati alrasuul sala allahu calayhi wasalam, qabasaat waxaan samaynayni waxbaan ka soo qabanaynaa.
Ma aha noloshii Islaamka. Maanta shabaabka nool culammada qaar waxay ugu magac daraan shabaab biduuni ideolojiya. Waa shabaab baa la yidhaha aan waxba rumaysnayn. Waa shabaab rumaysan internet, waa shabaab rumaysan le web, waa shabaab rumaysan un match de football, waa shabaab rumaysan télévision, waa shabaab rumaysan labis rag iyo dumarba, waa shabaab rumaysan raashin, waa shabaab rumaysan film la daawado, waa shabaab rumaysan waxba la'aan. Maanta shabaabka nool xaalkoogu waa sidaa. Allah u naxariisto ragga indheergaratada, Maxamed Asad iyo ragga la halmaalaha. Kitaabkiisii aadka u fiicnaa, idinkama deynayaan idinku celceliyo, L'Islam à la croisée des chemins, wuxuu ku yidhaahdaa maanta caalamka waa laysku wada furay, caalamku wuu isku biiray oo waa laysku wada furay. Sidaan sheegaynay, inantayda reer Belbelaa siday u labisato waxaa looga labistaa dibadda. Inantayda reer Belbelaa siday u socoto waxaa u socda mannequin-ga magaalada Californie ku nool baa u socotaa. Inanka reer Belbeli siduu u labisto, reer Belbel waa tusaale ahaan, reer Belbel dadka wax ma dheera, macnaha tusaaluun baan ka wadaa. Inanka reer Belbeli siduu u labisto galbeedka looga labistaa. Wuxuu yidhi Maxamed Asad, maanta markuu caalamku isku biiray, caawa défilé-ga ka dhacaya Paris, Yves Laurent défilé-ga caawa lagu soo bandhigayo, costume-kii ugu dambeeyey uu sameeyey, défilé-ga lagu soo bandhigayo direct waxaa laga daawadaa Pecadus, waxaa laga daawadaa Xayaabley, waxaa laga daawadaa Layaabley, waxaa laga daawadaa Kayaabley, waxaa laga daawadaa Belbele ilaa Eron isku taxun. Intaasaa laga daawadaa défilé-ga Yves Saint Laurent, costume-kii uu sameeyey, ama rag ama dumar ayaa laga daawadaa. Wuxuu yidhi adduunka waa la isku furay maanta, thaqaafada iyo dhaqaalaha iyo cilmiga, wuxuu yidhaha adduunku isku furan yahay. Laakiin wuxuu yidhi marka laga hadlo dhaqaalaha mashaakil maaha buu yidhi. Dhaqaalaha marka laga hadlo mashaakil maaha, waayo wuxuu yidhi dhaqaalaha xataa dowladaha taagta daran leh waxaa dhici karaysaa waxyaabaha qaar baa loo soo dhoofini, importation, iyaguna waxyaabaha qaar bay dhoofinayaan, exportation. Marka waxaa dhici karta dowlad iska itaal yar waxyaabaha qaar ay samayso inay iyaduna dibadda u dhoofiso. Marka wuxuu yidhaahdaa dhaqaalaha marka laga hadlo wax isweydaarsi baa dhici karaysaa inuu yimaado oo la helo. Dowlad tamar yari waxbay dhoofin kartaa, iyaduna waxbay soo dejin kartaa. Marka dhaqaalaha tabaadul baa iman karaa, tabaadul, waxbaa la isweydaarsan karaa. Laakiin wuxuu yidhi waxa halisa dhaqan marka laga hadlo, wuxuu yidhi wax laysma weydaarsan karo. Innaguna meeshaan uga soconnahay waa meeshan. Wuxuu yidhi dhaqan marka laga hadlo wax laysma weydaarsan karo. Dowladda dhaqankeegu uu TV-ga haysto, dowladda dhaqankeegu internetkii haysto, dowladda dhaqankeegu technologie de pointe uu haysto, dowladdan buu dhaqankeegu soconaya. Markaa dhaqaaluhu labadii dhinac labadaba uu ka soconaya, laakiin dhaqankii gees keliyunbuu ka soconaya. Dhaqanku laba geesood maaha, laba geesood kama soconayo, gees keliyuu ka soconaya. Adiga markaa dhaqankii waa laguu dhiibayaa, adigu waxaad tahay consommateur. Défilé Yves Saint Laurent baa laguu dhiibay, adigu waad cabbaysaa. Match de football baa lagu dhiibay, adigu match de football ma haysid. Laba équipe oo waaweyn oo Manchester United iyo Arsenal adigu ma lihid. TV-ga lagu tabinayna adigu ma lihid. Adigu dhaqan ma tabin kartid. Adigu tu consommes, tu subis, adigu waad cunaysaa, waa raashinkii. Caawa album cusub baa soo baxay oo Madonna ayaa soo baxday caawa. Adigu tu consommes, tu subis, waad cunaysaa. Ilaa adigu Madonna muslimadana ma haysid, anaashiid muslim oo caalimka aad u tabisidna ma haysid. Adigu tu subis, tu consommes. Markaa dhaqaalaha bariiska iyo raashinka iyo qasacaadka iyo daasadaha waa dhici kartaa dowlad islaam inay dhoofdhoofiso, laakiin marka laga hadlo dhaqanka, marka laga hadlo, adiga waa laguu soo dhoofiyaa ee dhaqanka adigu ma dhoofisid. Adigu caawa ma haysid. Wallaahi waxaan hayaa inaan dhallinyaro kubadda aad u ciyaara, jaamacaddana cinquième année master sameeya informatique, salaada subax safka hore ooya, 30-ka jis ee Qur-aanka xifdiyey, waalidkiisa jeceloo ateeca, culummada masaajidkiisa jecel, dadka masaajidkiisa ku tukada jecel.
Masaakiinta masaajidka iyo dadka baahan ee xaafadda wada jecel oo u gargaara ku yaroo caynka ayaan haynaa, waan idiin soo duubaynaa, afkaartuu rumaysanyay caalamkaan u tabinaynaa. Ma dhici kartaa? May, ma dhici karto. Ma iibin kartid adu maanta qofkaaga, ma iibin kartid qofkaaga adigu maanta. Inagu qiyam ma iibin karra maanta, qiyam ma iibin kartid, laakiin adiga qiyamkoodii waa lagaa iibinayaa. Waa meelaan u baahanay inaan fahanno, waa meelaan u baahanay inaan fahanno. Qiyamkooda waa la iibinayaa. Gabadha qaawan ee heesaysa, ee naasaheedii dibadda ay yaallaan, ee tafaheedii ay dibadda yaallaan, ee tuwaysaysa, waxaa lagu leeyahay annagu gabadhaasoo kaleaan haynaa. Bayac, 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 waa la iibinayaa. Adiga album bay samayso, albumkii baa lagaa iibinayaa, beritaba suuqu yaallaa, adigu waad soo iibsanaysaa. Laakiin adigu dadkaagii fiicfiicnaayee wanaagsanaa awooddii la technologie de pointe aad ku iibinaysay adigu ma haysid. Marka Maxamed Asad wuxuu yidhaahdaa dhaqanka waa lagaa iibin, adigu ma iibin karaysid. Markaad tahay ummad itaalyar, dhaqanka adigu waad iibsanaysaa, laakiin adigu ma iibinaysid. Waa halis, waa waxa caalamka ka jira. Markaa taasi maxay soo saartay? Waxay soo saartay shabaab, shabaab aan waxba rumaysnayn. Xalay Aljaziira barnaamij bay keentay u bixisay xasaadu 2006, 2006, xasaad 2006, 2006 wixii ka soo baxay barnaamij ay u saartay bay xalay ayay Aljaziira ayay marisay oo 4 saacadood socday. 11-kii buu dhammaaday, 7-dii habeennimo ilaa 4, ilaa 11-ka habeennimo, 4 saacadood buu socday. Waxaa loo yeedhay rag mufakiriin oo muslimiin oo waaweyn, sida wadaadkan Kuweytiga la yidhaha Cabdalla Nafisi. Cabdalla Nafisi waa politologue, c'est un politologue, waa jaamacad kuliyad siyaasa fi Kuwait, fi Lkuwait buu wax ka dhigaa. Waa dadka muslimiinta ee casrigan loo baahan yahee waxna qoree, adduunyada sidaa u baandheeye, sidaa u kala dhigdhiga wey. Marka waxaa la weydiinaya, shabaab baa loo yeedhay, iyagana waa loo yeedhay. Shabaab waxaa loo yeedhay qoladii dhanxiirka ahaa ee saaxiibadeen oo kalea loo yeedhay oo plateau-ga la soo fadhiisiiyey. Rag mufakiriin oo ilaa lixana waa loo yeedhay. Marka shabaabkaasi intaba way iskugu jireen, qaar fiican, qaar iska bayna bayna, way iskugu jireen. Marka shabaabka qaarkood baa waxaa lagu cabiraya inay yihiin shabaab biduuni ideolojiya, shabaab aan waxba rumaysnayn, xalaal iyo xaaraan ma rumaysna. Isagu wixii uu helaba waa hablu laban weeyaan, waxa ma rumaysnaba, wax alliya wuxuu rumaysan yahay ma jiro. Haazino waa hana habaan, lacag meeshay ka timaadaba waa hana habaan, waxa la daawaday waa hana habaan. Waxaa la yidhaha waa shabaab bilaa cuqad, biduuni ideolojiya, wuu iska nool yahaba adduunka. Waxaana iminka adiga aabbaha, aabbahay, aabbaha, hooyaday, hooyada, awowga, awowgay, ayeyda, ayeyda, marka waxa loo soo bandhigo ee la yidhaha waxaan ka waran, waxaan intuu sidaa u eego, waxan waa maxay buu leeyahay. Marjiciyuu ku celinayaa, marjiciyo meel buu u celinayaa, dhaqan buu leeyahay, thaqaafuu leeyahay, diin iyo dhaqan buu xuskiinayaa. War waxaan horta xagguu ka yimid? Baliga aag buu leeyahay. Marjiciyaa jirta, almarjiciya waa alislaam, waa alqur'aan, asunna, meel buu celinayaa. Shabaabka maanta soo baxay wixii u yimaada waa bilaa marjiciye, meel loo celiye ma jirto. Mushkiladdu meel lagu celiyey ma jirto, miisaan la saaraaye ma jiro, meel la weydiiyo la yidhaahdo bal waxaan baa soo biiray, maxaad ka qabtaa, ma jiro. Wixii soo baxaba waa hablu laban weeyaan. Shabaabka maanta nooli waa shabaabka noocaasa, waa shabaabka caalamka maanta loo baahnaa in la xambaarsiiyo oo lagu faafiyo. Alafkaaru addammaara baa la yidhaha, alafkaar addammaara, afkaarta wax lagu dumiye, ummadaha dumiyaa, shabaabka loo dhiibee baahiye ee faafiye weeyaan. Tuways iyo gabadh qaawan oo haysta iyo hees maanaa yacni oo markaad gunteeda iyo xogteeda u fiirsato aan waxba ahayn, waa afkaar. Qofkaa lagala dagaalamayaa aljiddiya, qofkaa lagala dagaalamayaa runrunta, qofkaa lagala dagaalamayaa fikirka. Waa tuwayskaa madaxa kolba dhinac u celi, qalowqowlada daasadda, waa intaa bes. Shabaabkiiba waxaa loo diidayaa fikir, alqiraa'a, annumuw altafkiiri, inuu caqligiisa shaqaysiiyo, hore u socodsiiyo ayaa lagala dagaalamayaa. Ninkii dhallinyarta ahaa ee weliba muslimka ahaa ee shabaabka ahaaba ayaa loo diidayaa. Baynamaa caalamka reer galbeedkii hore u maray waxaa jira waddamada intooda badan waxaa jira iskuullo ubadkooga ay ugu talagaleen. Waxaa la yidhaha iskuullada waxaa loogu talagalay waa ce sont des écoles pour les surdoués baa la yidhaha. Ya waa dadka Maxaan ku dhahaa, mutawafiqiinta, yani tafawuq, atafawuq bay ka gaadheen halkii ugu dambaysay. Fikradooda iyo caqligoogaba aad buu heer sarreeyaa. Iskoolla gaaray leeyihin, cid kale ma gasho. Xataa haddaad ajaanib nahay oo ajaanibaa tahay ood ubadkooga ka fiican tahay, ma geli karaysid. Waa in caqliyadda ubadkooga waa in la horumariyo si ay u qaadaan ilbaxnimada maanta caalamka ay ku hogaaminayaan. Innagana ubadkeenna waxaa laga iibinayaa qalowqalwada iyo heestaasaa laga iibinayaa. Waxaan taswiiray shabaabkii Nebi Moxamed u yimid siday ahaayeen iyo nebigu wuxuu la yimid iyo siduu ka dhigay. Waxaan sawiray shabaabkeennu maanta sida ay yihiin iyo sida ay yihiin, wixii ka dhigay iyo wixii ka dhigay, meeshuu ka yimid ayaan ka warranay. Wuxuu u bixiyey Roger Garaudy la culture du non-sens. Kitaabkiisa uu bixiyey Les Fossoyeurs, un nouvel appel au vivant, un nouvel appel au vivant, xaashadda 80aad, xaashadda 80aad ilaa xaashadda 98. Waa mise xaashadood? 80 ilaa 98 waa mise xaashadood? 18 xaashadood. 18 xaashadood wuxuu kaga warramay Garaudy. Wuxuu u bixiyey la culture du non-sens. Wuxuu yidhi waa dhaqan aan macno lahayn, beerkuu ka laagay. Wuxuu yidhi waa la culture du non-sens. Wuxuu yidhi waa nin Faransiisa, waa dadkii lagu soo canqariyey dhaqanka. Markuu weynaaday buu dhaqankii dibadda uga baxay. Dibadda intuu ka baxay buu Cité Hodan buu soo joogsaday, Pekaduus intuu joogsaduu buurta dhaqankiisii ka soo egay. Yacni Pekaduus ma imanine, macnaha waxaan u jeedaa intuu ka dhex baxay buu sheedda iska taagay. Waar wuxuu yidhi xadhkahan kugu xidhxidhan waxaan ku haystaa waa inaad ka baxdid. Uu ka dhex baxo, Pekaduus buu joogsaday, dhaqankiina halkaabuu ku tuuray. Markaasuu sheedda ka soo egay, gudaha uu ka arkay oo uu ku dhex jiray. Dee 2 jir, 3 jir, 10 jir, 20 jir, 50 jir, 70 jir, 90 jir buu ku gaadhay. Gudihii uu ka arko uu ku dhex bislaaday. Waar wuxuu yidhi bal waxaan ka dhex baxo yaa avec un recul. Pekaduus buu istaago, markaa buu dib buu u soo egay. Waxba uu ka garan waayo wax la soo qaado, cilmi, dhaqan, akhlaaqad, dabeecad, wax la soo qaado markuu ka waayey ayuu intuu madaxa gacmaha saaray buu magacu doondoono wuxuu u bixiyey la culture du non-sens buuri. War ummadaha kale waxaa wax moodayow, ummadaha kale waxaa wax moodayow, waxaan anigaa ka dhasho waan aqaanaaye. Wuxuu yidhi c'est la culture du non-sens. Waxaa la yidhaha waa dhaqan, waa dhaqan aan qiimo lahayn buuri. Waa dhaqan aan qiimo lahayn, waa dhaqan saaqid, waa saaqid, waa dhaqan qaawan, waa dhaqan waxaa la yidhaha bilaa akhlaaqi baa la yidhaha, bilaa akhlaaqi, waa dhaqan bilaa akhlaaqada, yaa akhlaaqad ma leh. Marka wuxuu u bixiyey Roger Garaudy la culture du non-sens. Marka waxaan sheegnay maanta shabaabkeenna iyo siday yihiin iyo sidaa maanta ay yihiin, meeshay ka timid iyo waxay ku noqdeen ayaan tilmaamnay. Shabaabkeennu markaa maanta sidee loo baahan yahay, walaalayaal, inuu noqdo? Waa kelmaddayda noqdadii ugu dambaysay. Walaalayaal, waxaan u baahannay inaan taariikhdeenna ku noqonno. Waxay yidhahdaan culammadu, mu'arikhiinta ragga waaweyn, mu'arikhiinta weliba muslimiin ragga waaweyn, waxay yidhaahdaan reer galbeedku waxay sameeyeen laba taariikhood, laba taariikhood. Waxa la yidhaahdo altaariikhu alkabiir iyo waxa la yidhaahdo altaariikhu alsagiir. Altaariikhu alkabiiru waaltaariikhu alsagiir. Altaariikhu alkabiir waa maxay? Waa in ummadda looga hadlo taariikhdoodii, weliba taariikhda meelihii ugu waaweynaayay lahaayeen in ummadda looga hadlo, horumarkii ummadi taariikh ahaan ay lahayd in ummadda looga hadlo, idaacadaha laga sii daayo, TV-yada laga sii daayo, masaajidda laga sii daayo, programme scolaire-ka lagu daro, primaire-ka, collège-ka, université-ga in lagu daro altaariikhu alkabiir ummadii ay leedahay. Qarnigii 16aad waxaasaan samaynay, qarnigii 17aad waxaasaan samaynay, adduunyada intaasoo meelood baan furannay, diyaaradaha nooca annagaa ugu horraynay. Waxaa la yidhaha altaariikhu alkabiir. Iyo altaariikhu sagiir waa maxay? In ummad laga warramo taariikhdeeda intii ugu foolxumayd ama wixii yaryaraayay samaysay, wixii yaryaraa ama intii ugu foolxumayd baa laga warramaya, intii ugu foolxumayd. Waxaa la yidhaha altaariikhu alkabiir ujeeddadeedu waa lirafci alqiyam almacnawiya. Altaariikhu sagiira waxaa la yidhaha waa likhafd alqiyam almacnawiya baa la yidhaha. Taariikhda weyna waxaa looga dan leeyahay Ummadda mooraalkeega in lagu sara kiciyo. Marka lagu yidhaahdo aabbayaalka aabbayaalkood aabbayaalkood sidaabay ahaan jireen, marka lagu yidhaha shaarkaa kaa badanayo, qalbigaa waxoogaa ku baxaya. Marka lagu yidhahdo taxta sifir baad ahaydeenna, mooraalkaagaa dumaya oo dhimanaya. Innaga marka waxaa laynoo sameeyey altaariikhu alkabiir, iyagaa iskale. Altaariikhu alkabiir iyagaa iskale. Inaguna maxaa nahay? Altaariikhu alkabiir, altaariikhu sagiir. Adigana waxaa laguu sameeyey maxay? Taariikhba malihidbaba. Waxay tidhaahdaa gabadhii fiicnayd ee la odhan jiray Zagrad Hiwinke, waxay leedahay: shamsullaahi tashruqu cala almagribi fi lmaghrib, le soleil d'Allah brille sur l'Occident. Kitaab yani titrka waa sidaa, en lettre waa sidaa: le soleil d'Allah brille sur l'Occident. Waxay tidhi cadceeddii Ilaahay galbeedkay ka soo baxday bay tihi. Galbeedka islaamkii baa galbeedka ka soo baxay tidhi. Kitaabkeyga gabadhaasi waxay ku tidhi reer galbeedka mu'arikhiintu taariikhda markay qorayaan, waxay tidhi muslimiinta gaar ahaan, waxay tidhi carab bay tidhi, ayagu carab bay u yaqaaneene, laakiin muslimiinta bay tidhi ma arkaysid, magac lama siin bay tidhi. Carabun baa la yidhi, waa la yska dhaafay. In muslimiin la yidhaah waa loo diiday. Waxaa la sheegaa bay tidhi taariikhda waxaa laga soo bilaabaa un almisra alqadiima, Masirtii hore, l'ancien, l'Égypte ancien unbaa laga soo bilaabaa. Dowla Cabaasiya iyo Umawiyi iyo Cuthmaaniyiintii waa lasoo yaro dhaafaa unoo quruuntii islaamkee madoobaa markii seefta iyo dhiigun baa laga warramaa. Waa loo soo tallaabaa ilaa Renaissance unbaa laga soo wadaayoo reer galbeedko imiko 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 wixii taariikhdiiba waa intan. Iyagana waxay tidhi waa ataariikhu alkabiir. Islaamkana waxay tidhi taariikhdiisa waa la calaliyeyoo waa la cunay bay tidhi. Shabaabkeenna maanta waxaan jecelahay taariikhdeena inaan akhrino baan jecelahay. Dadka qaar baa waxay idhahdaan carab baad naga dhigaysiinoo wadaadadii masaajidii dhaqankii dhaqan carbeed bay idhahdaan. Eeg, marka laga hadlo labiska iyo cuntada iyo raashinka iyo sida loo hadlo iyo wixii la halmaalaa, carabina dhaqan bay leedahay, innaguna dhaqan baan leenoo, waa run. Laakiin waxaan wadeegnaa dhaqanka. Maxaan idhi? Waxaa ku jira muctaqadaat ummadi waxay rumaysan tahay. Innagii carabi dhaqanka waxaan ka wadaagnaa waa diin weeye, diin, muctaqadaat waxaan rumaysannahay baan ka wadaagnaa. Laakiin sida loo labisanayo, sida loo soconayo, raashinka la cunayo, hadalka, waxaa ummaduhu waa kala dhaqanoo waa caadi. Waxa waa dhaqan intiisa yarar baa la dhaha le détail de la culture. Laakiin cultureka, les piliers de la culture, les socles de la culture marka laga hadlayo, innaga iyo caalamulislaami wixii diinteenna haysaba mabaadi iyo afkaar iyo muctaqadaad baan wada wadaagnaa. Marka waxaan u baahannahay shabaabkeenna maanta, waxaan u baahannahay marka koowaad inaan taariikhdeenna akhrinaan u baahannahay, taariikhdeenna inaan akhrinaan u baahannahay, shabaabka inaan akhrinaan u baahannahay. Shabaab 20 jira, 18 jira oo xoolihiisii bixinaya oo u bixinayaa Ilaahay diintiisu inay guulaysato subxaanahu wa tacaala. Yacni bal ka warran maanta 18 angu muxuu sameeyaa? 18 angu maanta wuu ooyayaa, aabbihii buu ku ooyayaayo xaqa khamiistiina sii aabba buu leeyahay. Waa 18 ans maanta ooyaya, wuu ooyaya, 1000 faran buu ku ooyayaa, 1000 faran. 18 angu maanta waa irresponsable. 20 anga maanta waa irresponsable. 22 angu maanta waa irresponsable. 25 angu maanta waa irresponsable. Waxaad arkaysaa aabba cabanayo: war ninkiibaa gabadhii keeno, waan u dhisay, wuu igu furay, tukalaan u dhisay, wuu igu furay, tukalaan u dhisay, wuu igu furay, maxaa yeelaa buu ku leeyay, sideed ciyaal iigu soo daayo, sideeddiiba anigaa masruufa buu ku leeyahay. Maanta 20 jirkii maanta waa irresponsable, irresponsable. Aw 20 jirkii gaashaanqaadka ahaa aawaye? Nebi Moxamed isagtaaga yidhi adigu dhiman maysid, ana amuutu qablaka yaa rasuula Allah, adiga hortaa aniga dhiiggaygu haddaato ha soo boodo, sala allahu calayhi wasalama. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayhi, faminhum man qadaa naxbah waminhum man yantadir wamaa baddaluu tabdiila. Rag buu qur'aanku suduurtiisa, xaashiyadiisa ayuu qur'aanku taariikhda magacdoodu ku waariyey. Qur'aanka ka warramay, qur'aankay ku yaallaan, istuwaarkoodii bay taariikhdu arisay. Ilaahay qur'aanku ku xusay, weligood yaallahoodba taariikhda xusaysa, qur'aanka xusaya. Qof kastoo muslima ayaa shabaab 18 jira ayuu qur'aanku xusayaa. Waa inaan noqonno dad wax rumaysan, shabaab wax rumaysan. Waa inaan la culture du non-sens kaa gaaroodi uu sheegay waa inaan saydhno, waa inaan daadino, waa inaan ahaano shabaab wax rumaysan, waa inaan wax sidno.
Quluubtaada waa inaad wax ku sido. Qalbigaagu waa inuu ballaadhan yahay. Runta waa inaad jeceshood beenta la dagaalanto. Xalaasha waa inaad jeceshood xaaraanta la dagaalanto. Ballan wanaagga waa inaad jeceshood ballan xumada la dagaalanto. Zinada waa inaad jeceshood dhowrsoonaanta, zinada waa inaad la dagaalanto oo dhowrsoonaanta aad jeceshay. Waa inaad ahaato shabaab wax rumaysan. Akhii fillaah, akhii fillaah, walaalka Ilaahay dartii baan kuu jecelay. Waa inaad ahaato adduunyada intaanad dhimanin shabaab risaalatiida, saaxibu risaala. Waa inaad afkaar iyo mabaadiisiita caalamka wax ka teg, caalamka wax ka reeb. 20 jir haddaad ku dhimato, wax reeb, magac wanaagsan reeb, masaajidkaaga ku reeb, iskuulkaad dhigato ku reeb, hooyada iyo aabbaha gurigooda ku reeb, jaarkaaga ku reeb, xaafadaada ku reeb, teeraankaad kubadda ku ciyaaraysa ku reeb, jaamacadda ku reeb, dibadda haddaad tagta dibadda ku reeb, noloshaada wax ku reeb, wax ka reeb, mabaadii ka reeb, qiyam reeb. Adduunyada maalinkaad dhimata ha lagu yidhaahdo ninkaa shabaabkaa waxaasaa laga reebay, waxaasaa laga dhaxlay, ugamaana tegin si laguu yidhaahdo waxaad uga tegtay Ilaahay dartii caza wajalla. Laakiin Nebi Moxamed baa yidhi qofka saddex qof aan isoogeyn ay u markhaati furaan dakhala aljanna, sala Allahu calayhi wasalam. Ammaanta diintaa wax ku ogol, wax ka teg ummaddaada, wax uga teg, walow ha ahaato dabeecad wanaagna, ummaddaada wax uga teg, taariikhda ummaddaada wax kaga teg, dhagax beer, dhagaxa ummaddaada uga teg, bilaa qiimo ummaddaada ku dhex noqonin. Shabaab culaysa oo jaad iyo sigaar iyo xashiishad, isaga zinadiisa la daweeyo, isaga sigaarkiisa la daweeyo, isaga dhibaatadiisa la daaweeyo, aabbihii iyo hooyadii khaati bilaahi ay ka taagan yihiin, culays ummaddaada ha ku noqonin. Taariikhdana culays ha ku noqonin, taariikhda dembi ha ku noqonin, ummaddaadana culays ha ku noqonin, kaartiyagaaga culays ha ku noqon, aabbaha iyo hooyadaa culaysa ku noqonin, ummaddaada dembi iyo culays iyo karaahiya inkaara ku noqonin. Ummaddaada waxaad noqotaa roob u noqo. Roob markuu do'o wax beera, wixii uu beeray la goosto, marka la goosto lagu intifaaco, marka lagu intifaaco ummadii ay ku hore u marto. Sida roob oo kale noqo, roob, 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 roob loo aayo wixii uu ka tegay ee laga beeray laga dhaxlay. Roob noqo akhii fillaah, culaysa noqonin. Mashaakilkaaga iyo dhibaatadaada la daaweeyo. Hooyadaa hadiyo habeenay ooydoo tidhaahdo mashaakil baan dhalay, habeen xun baan dhalay. Aabbahaa hadiyo habeen uu ooyo, aabbahaa uu ooyo oo uu yidhaahdo gablanimadaa lai qaatay, gablanimadaa. Sidaa ha noqonin. Taariikhda culays iyo dembi ha ku noqonin. Taariikhdu wanaaggaaga ha ka sheekayso, ummaddaadu wanaaggaaga ha ka sheekayso. Taariikhdu wax fiican ha kaa qorto, dembiya culaysayna kaa qorin. Taariikhdu wayna kaa qorin maalinkiiba laba baakidhoo sigaar uu cabbayey, maalinkiiba saddex baakidhoo sigaar uu cabbayey, maalinkii afar baakidhoo sigaar uu cabbayey, hablihii ilaahay xaafadduu kala gaabiyey, laayaan buu ahaa. Taariikhdu wayna kaa qorin. Taariikhdu wax fiican ha kaa qorto, ragganimo iyo geesinimo ha kaa qorto. Taariikhda rag baa bedela, rag baa bedela. Alta'hiiru cala altaariikhi wa fi taariikhi. Taariikhdu siday u socoto rag baa bedelay, rag, rag, rag. Wakhtigu wuu socdaa, wakhtiga waa la ta'hiiriyaa. Rag baa wakhtiga soo hogaamiyey. Wakhtigu hogaami, wakhtiga ta'hiiri, yuuna wakhtigu adiga ku wadin. Hadduu wakhtigu adigu ku wado, wakhtigu waa bonne année, waa la sakhraamaa. Hadduu bonne annéegu ku wado, wakhtigu waa nouvel an, waa la soo jeedaa. Hadduu wakhtigu ku wado, wakhtigu waa sidaa. Haddii habeenba wixii jira aad la socoto wakhtigu uu ku wado, may adigu wakhtiga hogaami. Siday qayrkaayoo kaa yaryaroo Nebi Muxamed la nooli sala Allahu calayhi wasalama siday wakhtiga u hoggaamiyeen, wakhtigaaga u hoggaami, hoggaami wakhtigaaga. Ilaahay mas-uul buu kaa dhigayoo go'aan buu gacanta kaaga riday. Faman yakfur bittaaguuti wayu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha wallahu samiicun caliim. Mas-uul buu Ilaahay kaa dhigo, gacantaadu Ilaahay go'aan iyo doorasho ayuu Ilaahay gacantaada geliyey. Laa ikraaha fi ddiin, qad tabayana alrushdu min alghay. Diintu khasab ma aha, waa doorasho, waa go'aan, waa mas-uuliyad. Laa ikraaha fi ddiin, diinta layskuma khasbo, waa waxa qofuu doorto. Qofkaa u badheedha, qofkaa ku qanca, qofkaa jeclaada, qofkaa ku ooya, waa xamaas, waa dhiiranaan, waa diiranaan, waa jacayl iyo caashaq. Diinta waa la caashaqaa, diinta waa la caashaqaa.
Salaadii, cibaadadii iyo Qur-aankii iyo aakhiriya Ilaah iyo Nebi Moxamed waa la jeclaadaa, sala Allahu calayhi wasalam. Laa ikraaha fi ddiin. Diintu ku dayasho maaha, dadkaa la raacaa maaha, istusnima maaha. Laa ikraaha fi ddiin. Diintu waa doorasho, waa qanaaca. Diintu waa lagu qancaa, waa la jeclaadaayoo quluubtiiyo caqligaa lagu xambaaraa. Diinta waa lagu hawaawiyaa, habeenkii baa lagu soo toosaa. Salaadii iyo sadaqadii iyo sakadii iyo diintoo la horumariyey, habeenkii baa lagu hawaawiyaa diinta. Hurdaday kuu diidaa diintu, diintu hurdaday kuu diidaa. Horumarka diintaa hurdada kuu diidaa. Ninku mashruuciisa wuu ku hawaabiyaa, sida uu yidhaahdo daaciga weyne Kuweytiga Taariq Suwaydaani. Wuxuu yidhaahdaa ninku mashruuca uu xambaarsan yahay wuu ku hawaawiyaa, wuu ku hawaawiyaa. Qof hadduu mashruuc xambaaro, wuxuu yidhaha Taariq Suwaydaan, mashruucaaga waa inaad ku hawaawido. Waxaa loo baahan yahay maanta thaqaafada aan rumaynayni waa inaan diinteennii xambaaro, waa inaan afkaartaa saamiga ee Nebi Moxamed uu beeray, adduunyada uu ku beeray, adduunyada uu ku tallaalay qarnigii lixaad, sala Allahu calayhi wasalam. Geesi, sala Allahu calayhi wasalam, saaxibu risaala, sala Allahu calayhi wasalam, saaxibu almabaadi alcaali, sala Allahu calayhi wasalam, saaxibu alafkaari asaamiya, sala Allahu calayhi wasalam. Saaxiibkaasi adduunyaduu hogaamiyey, adduunyadii buu hogaamiyey, sala Allahu calayhi wasalam. Walaalahay shabaab, waxaan u baahannahay, diintu waa doorasha sida aan sheegay. Afkaartaa diinteenna inaan xambaaroon waddankeenna iyo shabaabka xaafadaha ku wada nool iyo shabaabka caalamkaba inaan u noqonno tusaale, inaan u noqonno mucaamalaadkeenna iyo dhaqankeenna iyo hadalkeenna iyo aqoonteenna iyo dadnimadeenna, inaan tusaale ugu noqonno inaan nahay shabaab muslima in la heli karo oo kubadda ciyaaroo meedaanka jooga, oo masaajidka jooga oo tukada, oo jaamacadda jooga oo casirkiisa dhigta, oo waalidkiisa u samafala, oo qofka weyn ka xishooda, agoonta iyo miskiinka iyo armaliga u naxaa. Shabaab caynkaasa, raxiim, mutakaamil, qof bimacna alinsaan, insaan ka macnaa alinsaan, qof qofa, qof qofa dadnimadiisu ay u dhantay. Qof maaha dadnimadiisu ay nuqsaani ku jirta maaha, qof qofnimadiisu ay u dhan tahay, qof isku buuxa, isku dheeli tiran, isagoo da'yar isku dheeli tiran. Diinta dabeecadday gaboojisaa, diintu dhaqankay gaboojisaa, diintu caqligay gaboojisaa, diintu macnaha gaboojisaa uu ka shubaa maahee. Diintu qofka waayeel bay ka dhigtaa, xakiim bay ka dhigtaa. 20 jir deki oo madaxa gacanta saaray oo fikiraya oo u fikirayaa agoonka jaarkaaga siduu iskuulkiisa u dhigan lahaa, masaajidka isagoo jooga labada gacmood madaxa saarayoo ku yaroo agoonaa kula jaara, waa bilaa iskuul, iskuul uu dhigtaa laakiin soutien ma haysto, soutien ma u samayn kari lahayd? Siduu u fikirayey habeenkii sabaaxeeyey oo salaadda subax yimiday isagoo 20 jira, salaaddii subax baa gaboojisay oo ka dhigtay inuu soo jeedo humuumta ummaddiisa inuu xambaaro. Ma aha shabaab calooshiisa la ciyaara, cuwaaftii iyo qadadii iyo quraac iyo cashada iyo merde, j'ai besoin d'argent. May agoontuu ka fikirayaa, jaarkiiyo muslimiinta tabaalaysan buu ka fikirayaa. Marmarka qaar siduu garhka isku jiidayay buu garhkii caddaaday. Diinta waa lagu gaboobaa, walaalayaal, waa lagu gaboobaa, qofkii horuu marisaa. Maanta waxaan u baahannahay afkaartaa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, afkaartaa caalamka uu keenay waxaa loo baahan yahay in la soo nooleeyo, sala Allahu calayhi wasalam. Isagoon lacag haynin, oon awood haynin, oon tabar haynin, sala Allahu calayhi wasalam, oo isagoo Maka jooga, sala Allahu calayhi wasalam, muayaan muu haynin, sala Allahu calayhi wasalam, ayaa haddana wuxuu sameeyey shabaab rag dhallinyara oo wax kala garanayuu sameeyey. Cadowgoogu meeshay ka dilayaan garanaya, adduunka waxaa loo baahayay garanaya, runtu ay u caddahay, beentu ay u caddahay ayuu sameeyey, sala Allahu calayhi wasalam. Caalamkii hoggaamiyeen Ilaahay baa Qur-aankiisa ku dhigay, sala Allahu calayhi wasalam. Raggaa magacdooda ayuu Ilaahay Qur-aankiisa ku dhigay, sala Allahu calayhi wasalam. Maxay nolol kugu filan tahay? Ma nin baan ahay baa nolol? 20 jir baan ahay, shaar iyo surwaal baan qaabtaa, ma qiimaha nolol ma aha. Nolosha waa inaad macno, nolosha waa inay macno leedahay. Nolosha waa inaad xambaarsan tahay, waa inaad wax sido. Nolosha waa inaad wax daadahaynayso. Nolosha waxbaa la daadaheeyaa, afkaar iyo mabaadii baa nolosha la daadaheeyaa. Qofku waxbuu daadaheeyaa nolosha, rag iyo dumar wuxuu doonay ha ahaado. Waa noolahay ma nololbaa, sala Allahu calayhi wasalam.
Kimis engegsan buu ka cunayey. Marmarka qaar bilaa qoraaca buu ka ahaa, marmarka qaar bilaa qadu ka ahaa, marmarka qaar bilaa cashu ka ahaa. Maalin buu bilaa qadiyo, bilaa quraac iyo bilaa casho ahaa. 2 maalmood buu bilaa quraac iyo bilaa qadiyo bilaa casho ahaa. 3 maalmood buu bilaa quraac iyo bilaa qadiyo bilaa casho ahaa. Haddana cabasho lagama maqlayn. Dadkuu tujinayey, wuu khudbadaynayey, khudbadduu u akhriyo afkaartiiyo mabaadi'da ku jirta ayuu isagu ku dhaqmayay isagoo gaajoonaya, sala Allahu calayhi wasalam. Ghaswat lkhandaq ayuu dhufayska qodayay, dhagax baa la jebin kari waayey. Waa loogu yeedhay sala Allahu calayh wasalam. Calooshuu ku xidhay dhagaxa buu caloosha ku xidhay guyiisii, markaasuu dhagaxa jebinayaa isagoo gaajoonaya. Markaasuu leeyahay: "Allahu akbar, futixat iruuma, Allahu akbar, futixat Qustantiniya." Sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam. Shabaab buu sameeyo, shabaab buu soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Markaad aragto shabaabka walaalahaya ee barjeen iyo gidaarada fadhiya, ee ilkii ay soo daateen, ee timihii ay caddaadeen, ee kalxamihii ay soo baxeen, ee joobkoodii u dhammaaday, ee wakhtigoogii u dhammaaday, ee tacliintoodii ay duntay, ee mustaqbalkoogii u dumay, ee masaajidkii u hor yaallo ilbaxnimada, gurigii ilbaxnimada, markaskii ilbaxnimada, jaamacaddii ilbaxnimada, Nebi Moxamed dhaxalkii uu ka tegey sala Allahu calayhi wasalam, ka gaajoonaya ee ka aradan, markaad u fiirsato waad ooyeysaa. Masaajidka dhexdiisaad ku ooyeysaa, murugaa ku qabanaysaa. Ceel biyo macaan ay ku jiraan oo biyo macaan ay dhaamiyeen, durdur burqanaya oo biyo macaana ayay shabaabkii ag fadhiyaan, way ka gaajoonayaan. Masaajidkii Ilaahay oo cilmi la akhriyo, cilmigii ugu weynaa uu dhex yaallo ayay ka gaajoonayaan. Subxaan Allah, subxaan Allahi, subxaan Allah, subxaan Allah. Walaalayaal, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam afkaartaa uu inoogu yeedhay, mabaadi'daa uu inoogu yeedhay, islaamnimada iyo diintaa uu inoogu yeedhay ayay dadnimadaynu ku jirtaa. Taasaan ku badbaadaynaa, wax kale kuma badbaadayno. Mawjadda caalamka socotee loogu talagalay shabaabka in lagu hooyay ku tagaan siidaa. Imise dhalinyaro reer Jibuutiya siidaa ku dhimatay? Imisuu siidaagii maanta hayaa? 20 jir. Imise habloodoo yaranoo reer Jibuutiya, reer Jibuutiya ayuu helay nin uur, nin siidaani oo uureeyey, oo iyagoo siidaala uuraystay, iyagoo siidaala? Imise hablooda reer Jibuutiya ayaa sida maanta magaalada iyagoo uur leh, uur siidaana way leeyihiin, way leeyihiin. Imise dhalinyaroo reer Jibuutiya, 20 jir iyo 25 jir, maanta xanuunkaa siidaaga ku sida? Noloshoodii waa baaba, mustaqbalkoogii waa baaba. Zinadii baa la yidhi waa mubaax caalamka, way bannaan tahay baa la yidhi. Qiyamkeen iyo dadnimadeennii baa la dumiyey, guurkii iyo xalaashii baa la dumiyey, xaaraantii baa laynoo qurxiyey. Shabaab baa maanta noloshoodii waayey. Shabaab, shabaab inaanu gurmano, shabaabka inaanu gurmano, ugu gurmano, inaan anigu naftayda u gurmado, adigu aad noqoto qof diintii Rabbi haysta subxaanahu wa tacaala, masaajidka salaada subax joogo, Ilaahay kitaabkiisa haysto, akhriyayo, Qur-aanka Rabbi jecel, oo dhunkanayo, afka saarayo, oo madaxa saarayo, oo ku ooyaya, oo le: "Qowlu Rabbii caza wajalla", waa hadalkii Ilaahay, waa Allihii abuuray hadalkiisii subxaanahu wa tacaala, waa Ilaahay adduunyada ii keenay hadalkiisii. Hadalkan baa ku badbaadaya. Waa in la helo shabaab salaatulfajri Qur-aanka haysta oo le: "Kan baan ku badbaadaya anigu, kan baan ku dhimanaya, Ilaahay kan buu igu keenayaa jannada caza wajalla." Halka hees iyo tuways iyo quran iyo saqaja lagaga ooyayo fajriga afarta, adigoo masaajidka jooga inaad ku oydo Ilaahay kitaabkiisa caza wajalla. Waa sidaa maanta ku badbaadayno, si kale kuma badbaadayno. Waxaan ku badbaadaynaa kitaabkaa Rabbi oon haysano caza wajalla. Dadnimadeennaa ku jirta. Waa mawjad caalamku, waa mawjad la furay, waa mawjad waxaa loogu talagalay inay cid walba qaado, cid walba. Adigoo shabaaboo curdina, curdina, curdina ayaa xanuun baa kugu dhacaya, noloshaadii baad ku tegaysaa. Qowlka Rabbi baan ku badbaadaynaa subxaana wa tacaala, inaan haysanoon akhrinoon ku oyno Suuratu Alfaatixa, Suuratu Albaqara, Suuratu Al Cimraan, Suuratu Nnisaa, Suuratu Lmaa'ida, Suuratu Lancaam. Ilaahay Qur-aankiisaabaa nin buu kaa dhigayaa, nin qof baad ku noqonaysaa Ilaahay kitaabkiisa caza wajalla. Kaa baan u baahannahay walaalayaal, wax kale uma baahin. Alcawdatu ilaa kitaab Illaahi caza wajalla, inaanu soo noqonno Ilaahay kitaabkiisaasaan ayaan u baahannahay. Ikhwaanii fillaah.
Kaasaan ku badbaadaynaa. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.